Guddoomiyaha xisbiga isbeddeldoonka mucaaridka Somaliland ee Waddani, mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa boqolaal ka mid a shacabka magaalada Hargeysa kula shahay qaar ka mida makhaayadaha ku yaal magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Axmed Dhagax. Booqashada uu guddoomiyuhu ugu tegay shacabka oo ay ku wehelinayeen qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee xisbiga Waddani ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii uula dareen noqon lahaa dadka, islamarkaana wax uga ogaan lahaa xaaladda ay ku sugan yihiin. Guddoomiyuhu waxaa waraystay dadkii uu la kulmay, waxaana ay u sheegeen in xaaladda ugu adag ee hadda ay ku sugan yihiin ay tahay qiimaha maceeshadda oo aan hoos u dhicin maadaama uu doolarkii jabay.
Madaxweyne, inkastoo maanta aad na soo booqatay, aad baan araggaaga ugu xiisa qabnay. Saddexdii laga caban jiray dadka way hayaan maanta. Abaaraa jira, cabsina waynu ararkaynaa, dabaylaha lulmaya, sixi barar baa jira. Miskiin shaqaalaa baan ahoo dhowr boqol qaato oo int nus baa go'ay. Koobka shaaha hadday ku tahay hoos umuu tegin, bas la raacana ku daro. Waxaan filayaa ninkii sakaaradu dheeftay wuxuu idhi toddoba. Waxaan ku leeyahay kollay horseed baa tahay, horseed khayr qaba Allaha kaa dhigo. War ina adeerow, daacad baa laysku jecel yahay. Madaxweynihii qarankanna inaan ku dooranno waannu ku tala jirnaa oo waa naga dhab oo wallah waannu ku talagelaynaa, xagga Ilaahay ka noqoto mooyaane. Waa kow madaxweynaha haystaa dee wakhtigiisa kuma haysana, ha dhammaysto. Ka dambe waannu ku talagelaynaa. Ummadda Waddaniya baa u badan tahay.
Weliba raggii aad ugu ololeeyey mikrofoonka la ordayey ayaan ka mid ahaa Muuse Bixi, laakiinse waanu farteedii waanu eednay, sidaannu ka doonaynayna muu noqon. Mujaahidiintii uu ka ololeysanayna wax alla wax uu qabtay, anu gobolka Hawd baa ka soo jeedaa, ma jirto. Dalkiina wax alla wax uu qabtay ma jirto. Wuxuu madihii sokeeyaha iyo dadkii walaalaha unbuu iska horkeenaya waddanka, sixir barar, dhibaato. Mujaahidiintii wax naafaa iyo wax cagaaluga qababa gidaaradii bay soo jifaan. Waanu ku ololeysanayey. Gobolka Hawd 100 ballan buu qaaday, wax alla wax uu qabtayna ma jirto. Waanu ku taageersannahay, guddoomiye. Maanta tii hore waa ha dhammaysta nasiibkiisa intay gaadhsiiso, gaadhsiinba maysa malaa dalkaba waxa inaanay gaadhsiin baan malaynahay.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Axmed Dhagax, waan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay, anigu waxaan ahaa dhallinyaradii xisbiga Waddani, waxaanan aaminsanahay inaan laga helin guddoomiyaha xisbiga Waddani doorashada, laakiin guddoomiyaha xisbiga Waddani isagoo dalka u turaya uu aqbalay doorashadii gacan kurrimiska ahayd ee lagu shubtay.
Dalkana madaxweynaha mustaqbalka waa tahay, cid kugu haysataana ma jirto, insha Allah. Shacabka Somaliland oo dhan baa kuu heelan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxdii la socotay guddoomiyaha, waxaana ay uga mahad celiyeen sida uu guddoomiyuhu ula dareen yahay dadka.
Cabdiraxmaan ayaa saaka Axmed Dhagax xaafadda noogu soo booqday, makhaayaduhu marayaa, dadkiisii buu la fadhiyaa. Waxaanu leenahay soo dhowo baanu leenahay madaxweyne ama guddoomiye. Guddoomiye, waa dadkaagii, ahlan wasahlan baanu leenahay. Ta dambaba haddii tii hore laynaga helay, ta dambaba insha Allah bilaahi kariim, haddii ninkay nafsi gaadhsiisow, taa dambe ayaynu leegana. Dee iminka dadkii barayo wakaa biciidadiina wakaa dab qabadsiiyey. Marka waxaanu leenahay ta dambaba kuwii hore fartooda qaninayeyna waynala qaar fartoodii qaninayna waynala fadhiyeeno badani. Iminka fartooda ursan way annaku waanu dhukanaynaa, iyakuna way qaninayaan. Faraqaasaan leenahay.
Musharaxa madaxweynaha oo nagu soo booqday xaafaddan Axmed Dhagax oo nagala shaahaynaya maqaaxiyaha sida caadigaa laga wada shaaheeyo, guddoomiyaanu mahadnaqaynaa.
Waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo saakaa soo booqday degmadan Axmed Dhagax iyo agagaarkeeda. Si weyn baanu ku soo dhowaynaynaa, guddoomiye.
Ugu dambayn, Dhaktar Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Somaliland ee Waddani oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Degmada Axmed Dhagax hawl kale umaan iman, inaan dadka la kulmo oo la soo shaaheeyo maanu imi. Waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta aad iyo aadka u dhiiran.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.